Fadiilatu Sheekh Xasan Omar oo ka mid ah culamo udiinka degmada Caabudwaaq ayaa waxa uu maantay oo Axada si ambaqaaday casharada taxanaha ahaa ee fiqiga. Shiikha ayaa waxa uu dhammaystiray casharkii casharkan ka horreeyey oo ka hadlayay alqusl oo ah qubays. Ku soo dhowaada qaybta xigta ee maanta.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني في الله، marka koowaad waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Alle, Ilaahay hana karsiiyo subxaanahu wa tacaala, oo ah Ilaahay amarkiisa inaan yeelno oon la nimaadno cabsida Alle, waxa Ilaahayna amray, waxa Ilaahay naga reebayna aan ka dheeraanno. Waana arrinta ay ku xidhan tahay qofku inuu adduunka iyo aakhiradaba liibaan ka helo, oo cabsidaas Allah na karsiiyo. Dahaaradii, gaar ahaan sidii loo qubaysanayay ruuxu markuu qubays waajiba lagu yeesho, waxaan ka soo hadalnay sababihii waajibinayay qubayska. Waxaan halkan ka laba shay baa horta laga rabaa ruuxa qubays waajiba qubaysanaya: inuu niyo la yimaado. Niyadu maxay tahay? Waa inaad qalbigaaga ku qabato inaad maydhanayso qubays waajiba, nawaytu farada alqusli oo kale, qalbigaaga inay xaadir ku tahay, ama inaad niyooto xadathul akbar koryeelkiisa, inaad xadaskii jirkaaga ku koryeelayso, ama inaad janaabadii ka mayranayso. Kayfiyaadku waa kala duwanaan karaan. Gabadhii xaylka ka mayranaysa inay xaylkii ka mayranayso, tii nifaasku inay nifaaskii ka mayranayso. Waxa waa inuu qofku qalbiga ku hayo markuu biyaha isku shubahayo, waa inuu qalbiga ku hayo, niyo waa inuu la yimaado, sababtoo ah qofku marar badan buu qubaystaa. Qubayska nadaafadda iyo midka isqaboojinta iyo midka iska caadiga iyo kan sharciga ah ee waajibka ah waxa u dhexeeya oo kala soocaya waa niyada qofka. Hadba qofka niyadiisa iyo qasadkiisu yahay. Marka waa inaad qalbiga ku qabataa inaad qubays waajiba qubaysanayso, taasaa soo wada camimaysa. Markaasna waxaa lagaa rabaa inaad ku wada camimto jirkaaga oo dhan, biyihii inaad wada gaarsiiso. Niyadaasu marka xadathul akbar buu qofku wuu u niyeysan karaa inuu iska koryeelayo. Wuxuu kaloo u niyeysan karaa baa farad alqusli, qubays farala. Wuxuu kaloo u niyeysan karaa rafculjanaaba, janaabada iska koryeelitaankeeda. Wuxuu kaloo u niyeysan karaa qubayskii ka waajibay xaylka gabadhii oo kale, inay inqidaacul xayd qubayskiisii ay ka qubaysanayso. Hadduu qubaysku marka sunno yahay, qubaysyo sunnaha noo imaan doonee, ayadana sidaasoo kale inuu niyeystaa laga rabaa. Qubayskii jumcada sunnay noqon doontaa, waa naloo sheegi doonaa inay sunno tahay. Markaad u qubaysanayso waa inaad qubayska aad iska qubaysane aad u niyeysataa qubayskii sunnada ahaa ee maalinka jumcada inaad qubaysanayso. Haddaad iiddii u qubaysanayso, qubayskii ciidda inaad, hadday marka labadiiba isugu kaa kulmaan oo matalanba janaabana waad qabtaa, jumcadiina waad u qubaysanaysaa, labadiiba labadii niyo waa inaad kulmiso. Haddaad hal mida ku soo gaabsato oo qubayskii faralka ahaa niyada ku gaabiso, kaa unbuu kugu dhacayaa, kii jumcada sunnadii waa kaa maqanyaa, kamaalkeedii weeye, niyadii baa kaa maqan. Marka niyadu waxaa la rabaa inay camimto sunno iyo faralba. Niyadaasaa marka lagu kala niyadaa waxay tahay, waxaa lagu kala soocaa sideedaba waxa caadiga iyo waxa cibaadada, niyadaa lagu kala soocaa. Shaygan inaad caada ahaan u samaynayso iyo inaad ku cibaadaysanayso hadba waxay ku xidhan tahay qalbigaaga. Haddaad qalbiga cibaadadii ku qabatana, shaygii cibaadadu kuu noqonayaa, haddaadan niyeysanna caadigiibuu iska noqonayaa. Marka caadada iyo cibaadada lagu kala soocaa niyada. Waxay kaloo qabataa maraatibulcibaado laftigeeda way sii kala socdaayo. Cibaadada waajibkaa waajibnimo in loo niyeystay rabtaa, cibaadada sunnadaana sunnanimo in loo niyeystay rabtaa. Oo cibaadadii lafteedii yaa waxay kusii kala duwanaanaysaa martabooyinka, hadba martabada ay tahay cibaadadu yay ku kala duwanaanayaan. Marka niyadaas waa laga maarmaan. Iska qubayso maahane, niyada la imow. Xaggee ka niyeysanaysaa? Marka waxaad ka niyeysanaysaa meesha ugu horraysa, xubinta ugu horraysa oo jidhkaaga aad biyaha ku bilaabayso. Saasaa la rabaa niyada inaad la xiriiriso. Haddii jidhkaagii qayb aad mayrto adoo niyeysan, qaybtaa qubayskeedii ma ansixin. Waa in hadhow bacda niyati aad mayrigii haddana ku celiso wey, inaad mayrigii mar labaad ku celiso markaad niyadii ka faaruqdo bacdigeeda, markaad niyadii la timaado ka bacdi. Marka waxaa la rabaa meesha ugu horrayso jidhkaaga aad ka bilaabayso. Kan labaadna waxaan idhi tacmiimu ljasadi bilmaa'i, jidhka waa inuu qofku biyaha wada gaarsiiyo. Jidhkiisan waa daahirulbadan, badanka intaan kore oo muuqata dhammaan waa inuu biyaha gaarsiiyo. Meelo laalaabyaha jira, Laalaabyada inuu biyaha gaarsiiyo. Hada xudunta meesheeda godan oo kale waxay u baahan tahay inuu qofku ka warqabo oo biyaha gaarsiiyo. Qofkii hadda cayilo oo kale, meelaha laalaabka jirkiisa laalaabma inay biyihii gaareen inuu hubiyo. Qofku markuu fadhiisto, dabada inta bannaanka u soo baxda ayada lafteeda inuu gaarsiiyo biyihii oo uu iska maydho. Dhagaha inta ruuxa geeskaa ka fadhiya uu arki karo inuu biyaha gaarsiiyo. Meelahaasoo dhan baa la rabaa inuu biyaha gaarsiiyo. Marka dhegta gudaheedii ayada biyihii laguma shubi karo, oo haddii la yidhaha dhegtii biyaha lagu shubo, dee maskaxdii baa biyihii gelayaan, lama ogola. Wuxuu samaynayaa buu yidhaha culimmadu, intuu sacabka ku shubto oo sacabkiisaan biyihii ku shubo yuu dhegta saa u saarayaa. Biyihii oo sacabkii ku jira markuu dhegta saaro, dhegtu ayadaa tuuba ah, biyihii ayadaa nuugaysa dhegtu. Markuu biyihii inta ku shubo saa u saaro, saa ugu caburiyo, ayadaa nuugaysa dhegtu biyihii. Saasuu marka farta u gelgelinaya meelaha laalaabkeeda, xuduntoo kale fartuu gelinaya. Ciddiyaha hadduu leeyahay, ciddiyaha hoostooda wuu gaarsiinayaa biyihii. Hadday meelo laalaaba jirkiisa ku jiraan, qofka buuran oo kale wuu gaargaarsiinaya wey biyihii. Waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo ruuxu inay jirkiisa biyuhu wada gaaraan, inay wada gaaraan inuu ku dadaalo. Saasuu yeelayaa. Waxaa jirta marka kayfiyo ay fiicantahay qofku inuu qubaysto, waxayna u fududaynaysaa, sunnadiina u soo koobaysa. Insha Allahu tacaala sunankaan sheegaynaa iyo makruuhaadka markaan dhammaynaan kayfiyada ku khatimi doonaa. Wa sunanuhu kaiiratun buu sheekhu waxay leeyahay qubaysku sunnooyin badan. Waxaa ka mid ah alwuduu'u kaamilan qablo, inuu weyse ka hormariyo qubayskan. Qubayskii waajibkaa markaa qubaysanayso ama kii sunnada aad qubaysanayso, inaad weyse ka hormariso kaamil ah, inaad ka hormariso, yacni sidii loo wasaysan jiray, xubnihii looga wasaysan jiray oo dhan inaad mayrto waa sunna wey. Waa marka haddaad xadad qabtana rafculxadas baa u niyeysanaysaa iyo sunnatulqusli. Haddii aadan qabinna waxaad weysada u niyeysanaysaa inay tahay sunnatulqusli wey. Waxaa sunno ah dhinaca midig inuu qofku ku bilaabo, dhinaciisa midig inuu biyaha isaga bilaabo yaa sunno ah. Waxaa ka horeeya madaxa inuu mayro, madaxa inuu mayro. Markuu madaxa mayro, dhinaca midig inuu ku bilaabo, inuu gacanta biyihii la marmariyo. Waxa waajibka waxay ahayd biyaha inay meesha maraan oo biyuhu ku shumaan baa waajib ahayd, laakiin waxaa sunnaa inuu gacanta la mariyo jidhka intay gacantiisu gaari kartaba inuu gacanta marmariyo. Waxaa sunnaa saddex jeer inuu mayro meeshiiba. Waxaa sunnaa xagga qiblada inuu u jeesto, haddii ay sawaateynka u asturan yihiin wey oo mare uu qabo, xagga qiblada inuu u jeestaa sunnaa. Waxaa karaahiyaan biyaha inuu aad isugu shubo, israafulmaa inuu sameeyo. Al-israaf filmaa waa karaahiyo. Biyaha iska badiyo, ku shubo, ku shubo, balaalad biyo badan uu siiyo, taas waa karaahiyo. Hadduu rabo qofku badda ha joogo, inuu biyaha ku israafo marna lama ogola. Israafka biyaha marna lama ogola. Saasna waa sunnooyinka. Marka kayfiyadii aan soo koobaynaa. Kayfiyadu waxay noqonaysaa ruuxa sida fiican inuu u qubaysto. Marka hore hadduu kaadiyey ama xagga dambe ay wax ka yimaadeen, horta ha istijoodo. Istijadii markuu dhammaysto yuu wuxuu samaynayaa dabada iyo farjiga yuu u niyeysanaya inuu janaabadii ka mayrhayo. Wuxuu niyeysanhayaa inuu janaabadii ka mayrhayo labadan maxal, nawaytu rafca alxadathil akbari can haadayni almaxallayn. Labadan meelood yuu wuxuu u niyeysanayaa inuu ka mayrhayo janaabadii. Labadooda markuu soo mayro, soo hubsado, wuxuu ku xujinayaa weysadii oo kaamila. Weyse kaamil uu ka hormarinaya qubayska. Markuu weysaysto oo weysadii dhammeeyo dabadeed, wuxuu samaynayaa madaxa buu mayrayaa, saddex jeer buu mayrayaa. Timaha hadday badan yihiin gacantuu aad hoos uga gelgelinayaa. Dumaroo kale hadduu qofku yahay, haddii timihii ay u tidcan yihiin oo tidca hoostiisa biyihii aysan gaarayn, inay furfurto waajib bay noqonaysaa, inay furfurto waajib bay noqonaysaa. Laakiin qofku hadday timuhu raama yihiin oo isku dhegdhegeen, ayagu isku dhegdhegaas inuu kala fujiyo waajib noqon mayso. Marka timihii biyaha hoostoodii baa la gaarsiinayaa oo farihii baa la gelgelinayaa. Markuu timihii madaxii dhammeeyo, dhinacaan midig buu ku bilaabayaa, dhinacaan midig buu dhaqidda ku bilaabayaa. Saddex jeer iyo dhinacaan hore oo midigtaa dhaqaya. Horta waxa ka horraysa macaadifta, meelaha laalaabka inuu marka hore u qasdo, xuduntoo kale iyo dhegtoo kale iyo inuu u qasdo marka hore iska hubiyo oo biyihii u gaarsiiyo.
Markaas kabacdi buu wuxuu samaynayaa dhinacii midigta ahaaba xaggan horuu saddex jeer mayrayaa, haddana xagga dambe uu saddex jeer ka mayrayaa. Midigta markuu saddexdeedii saddexdeeda u dhammeeyo, xagga bidix buu u wareegayaa, saddex jeer buu mayrayaa, saddex jeerna xagga dambe uu mayrayaa oo midigtaa saasuu u mayrayaa. Marka kayfiyatulquslida sunnada oo fiican saas weeye, laakiin waajibku wuxuu ku soo koomayaa laba shay: in qofka laga helo, in niyadii laga helo, jirkiisoo dhanna biyihii u wada gaarsiiyo. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Casharada taxanaha ee fiqiga ayaa qayb weyn ka qaadanaya fahansiinta bulshada casharada muhiimka ah ee aan idiin soo gudbinno. Yaxya Farxaan Aadan, warbaahinta Mustaqiim TV, magaalada Caabudwaaq.